Xarunta barasaabka gobolka Gabiley waxaa si rasmiya uga furmay, isla markaana lagu doortay maayar iyo maayar ku-xigeenka hogaamin doona muddada 5ta sano ee soo socota golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana madashani goobjoog u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana cod gacantaaga lagu doortay maayarkii hore magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka Gabiley oo loo doortay Dhaktar Cabdilaahi Ismaaciil. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa gacanta u taagay oo uu helay 7 mudane, halka Cabdirashiid Daacad isagu helay 3 xildhibaan. Waxaana halkaasi mar labaad ku guulaystay maayarkii hore Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo mar labaad ku guulaystay jagadani maayarnimo ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Halkan maanta waxaa ka qabsoomay laba howlood oo mid ay tahay tii lagu dhaarinayey xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo ta labaad oo fadhigii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley ay isu dooranayeen. Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Dareemanaa runtii culays mas-uuliyadeed. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa walkaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshada iyada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay. Bulshadana waannu ka raali gelinaynaa. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootinayey baan arkayey aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootinayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa marka horeyse salaamaya madaxda qaranka, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda, barsaabka gobolka, barsaab ku-xigeenka, wasiirada, qolada kale ee waxayaan qaranka dhammaantood. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibaday walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawsh way dhammaatay, waxaa noo taallo waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bismillah in hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax oo isagu ahaa xildhibaanka kula tartamayay jagada maayarnimo oo isaguna dareenkiisa ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horeysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey mas-uuliyiintii madashani ka soo qayb gashay.
Waynoo dhammaatay hawshii meeshan aynu iskugu nimi. Waxaa yaallaa waxa weeyaan un dardaaran iyo inaynu maxay idinla sii dardaaranno. Si fiican baa isu doorateen, waana ku mahadsantihiin. Kolley tartankuna waa wax furan. Markaa horta labadiina qolee tartamayey ama labada maayare tartamayey, inay midna kolley wuu guulaysan lahaa un midna wuxuu noqon lahaa unka hambaliyeeya. Inay hambaliyeysaan kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay waa inay hambaliyeysaan. Shaqo fara badanna weydinta halla sidaa horeba loo sheegay, oo waxaa soo gasheen meel cusub iyo maamul cusub iyo xildhibaannimo cusub oo aydaan dee hore kolley waxa laga yaaba inta badan ugu jiri jirin. Markaa taasaan idinkula dardaarmaya idinka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si fiican u wada shaqayn doontaan haddii la idhaahdo, isu tanaasuli doontaan, isu dul qaadan doontaan. Maxamed Imina waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado.
Ku hambalyeynaya inaad kala fadhigiinii koowaad aad dhammaystirteen, guddoomiyana aad ku doorateen Maxamed Amiin Cumar. Markaa taas waa hambalyada koowaad. Talabaad, kolley shaqo fara badan baa taal. Wixii aad ku soo ololeyseen iyo intaydaan ku ololeyn iyo baahiyo fara badan oo yaallaa jira. Waxa dowladda hoose yaalla wax kooban, baahiyuna ciidda ka badan yihiin. Weliba waxa intaa inoo dheer filasho fara badan. Rag dhallinyaraa tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan.
Waxaana halkaasi lagu dhaariyey 13-ka mudane ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.